Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo.
Tiimkan wasaaradda soo diyaarinaya hanaanka dib u heshiisiinta qaran waxaa garwadeen u ah oo hawshan wax badanna ka soo ciyaaray agaasimaha guud ee wasaaradda, Cali Maxamed Maxamuud, oo aan rabo inuu wax yar ka yiraahdo barnaamijka ujeedooyinkiisa iyo geedi socodkaba. Cali, soo dhowaa.
Saxaafadda, aan howlwadeennada runtii ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo hawshan isku soo dubaraday, saxaafadda dhammaan, safiiraa fadhiya, khuburaa fadhisa, dhammaan qof kasta oo halkan taytalkiisa oo ku fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, sidii uu hore u sheegay Cabdicasiis, runtii waa ka cudur daaranaynaa soo daahitaanka ayna galay. Waxay ahayd inuu 4ta saac oo go-an noo furmo. Kaliya waxaan rabaa inaa idhaahdo soo dhowaada. Halkan waxa iskugu nimid waxa weeye waa hawl 2 maalmood soconaysa oo wada tashi, hawl ay wasaaraddu waddo oo hanaan dib u heshiisiin qaran oo soo bilaabatay. Kani waa kii labaad. Hadda kahor waxaa la soo sameeyey la tashi lala sameeyey hay-adaha federaalka iyo civil society ama bulshada rayidka ee heer federaal. Kanna waa wejigii labaad oo gobolka Banaadir. Maantay waa qeybtii dadka ka shaqeeya oo runta aqoonta u leh arrimahaas oo ka socda gobolka Banaadir. Berrina haddii Alla idmo qeybta bulshada rayidka ayaan samayn doonaa. Ujeedada laga leeyahay arrintan marka si kooban haddaan u yidhahdo waxa weeyaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, sida ka muuqata magaceedaba, waxaa ka mid ah koofiyaheeda ama portfoliodeeda inay dib u heshiisiinta qaran ka shaqeyso. Si taas loo helo, waxay bilowday inay ka shaqeyso samayntii ama ka shaqaysii hanaan dib u heshiisiin qaran. Dabcan Soomaaliya dib u heshiisiin qaran way leedahay, customary law ama xeerkii baan leenahay, laakiin si loogu dhigo rukumo culus waxaa loo baahday in dadka Soomaaliyeed la weydiiyo maxaa horta ka qaldan, maxaa laga heshiinayaa, see loo heshiisi karaa. Taas marka ayaa waxaa loo qeybay, wasaaraddu waxay samaysay tiim ama koox khubara Soomaaliyeed ah oo ka shaqeysa arrintaas. Muraadka laga leeyahana waxa weeye in lababa la helo. Kow, horta dadka Soomaaliyeed in la weydiiyo oo wasaaraddu ay weydiiso maxaa Soomaaliya isku haysaa, maxay ka qaldan, waa la heshiiyaa, ma socoto runtii. Marka hadday tahay bulsho, dhaqaale iyo siyaasad iyo dhulba, inay tahay horta maxaa jira, kalsoonidii maxaa naga qaldan, see loo soo celi karaa, dadka Soomaaliyeed la weydiiyo. Mujaarad muraadka laga leeyahay waa un labo: in la ururiyo macluumaadkaas iyo in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin laga qaybgeliyo, wasaaradduna ay aakhirka soo saarto hanaan dib u heshiisiin qaran ama public policy oo lagu wajaho dib u heshiisiintaas runtii. Marka la tashiyadan marka gobolka Banaadir ayaa maanta iyo berri laga qaybgelinayaa. Dadka waxaa ku kalsoonahay jooga oo gobolku soo xulay inay raaceen kriteriyadii loo sheegay oo ah dad sheegi kara waxyaalaha Soomaaliya dib u heshiisiinteeda loo wajihi karo, macluumaadkaas fahamsan ayay noqonaysaa, waana ku kalsoonaa runtii. Marka intaas un baan anigu aan rabaa inaa idhahdo hadafkaas uu yahay in dadka Soomaaliyeed la weydiiyo sidii loo heshii lahaa, kalsoonida loo soo celi lahaa, kabacdina halkaas looga sii soco lahaa, kabacdina la helo dukumenti qoran oo loo raacayo dib u heshiisiinta waddanka oo ka turjumaya kaas ee uusan ahayn mid uun soo booda ah oo geed hoosta la surayo maanta waa shaqay weyse runtii. Technologygii waa kordhay, dantii waa kordhay siyaasadeed in dadka Soomaaliya ay handhashay. Marka intaas unbaa wasaaraddu ay maaragtay ujeedkeedu yahay. Marka soo dhawaada, hawsha technicalka markuu noo furmo ayaa la geli doonaa oo tiimka farsamada geli doona. Anugu intaas un baan kusoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay muraadka laga leeyahay waa in gobolka Banaadir berri markii public policygaas ama lasoo saro hanaanka dib u heshiisiin qaran, gobolka Banaadir uu ka qayb galay, dadkii ayagu ay u arkeen in macluumaadkaas ay bixi karaan ay usoo dirsadeen, nala kama tashanna aysan jiraynin haddii Alla idmo, iyo fakarkoodii in hidda la ururiyo, halkaas uu qeyb ka yahay hanaanka dib u heshiisiin qaran oo lagala tashaday. Marka aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan ku wareejinayaa xiriiryaha.
Cali Maxamed Maxamuud. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero kelmadda gobolka oo uu walaalkeen Tulax, guddoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha siyaasadda iyo amniga, uu si uu noogu faahfaahiyo muhiimadda ay dib u heshiisiinta qaran, doorka ay gobolka ka ciyaari karo dib u heshiisiinta qaran iyo geedi socodka hannaanka dib u heshiisiinta qaran.
Agaasimaha wasaaradda iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo Doctor Baadiyo oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa danaha gobolka Banaadir shirkan dib u heshiisiinta ah ama wadatashiga dib u heshiisiinta hanaanka qaran oo maanta laga furo gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha wada shaqeynta wanaagsan iyo inay gobolka Banaadir ka bilowday. Marka waa mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadcelinaynaa, mudane wasiir. Annaga gobolka Banaadir ahmiyad weyn ay noo leedahay dib u heshiisiinta, bacdamaa caasimadii dalka iyo muraayadii dalka ay magaaladan tahay. In magaaladan laga bilaabo, magaaladan hadday caafimaado oo dib u heshiisiin dhab ah ay dadka magaaladan degan ay helaanna, waxaan aaminsannahay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay caafimaadayso. Waxaan marka u soo jeedinayaa tiimka gobolka ka socda ee halkan jooga ee matalaya gobolka Banaadir inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay aragti dhab ah ay ka dhiibtaan nooca dib u heshiisiineed ee ay u baahan tahay gobolkan Banaadir. Waxaan ognahay in dhibaatooyin badan ay magaaladan iyo guud ahaan dalka oo dhan ka dhaceen. Dib u heshiisiintana 30kii sano oo lasoo dhaafayba maalinba darajay soo joogtay oo waa lasoo waday. Waxaan hadda joognaa meel wanaagsan oo runtii aan fahmi karno waxa aan u baahannahay. Marka dib u heshiisiinta aan u baahannahayna runtii waa mid aan ku wada noolaano, dadka magaaladan degan ay nolol iyo horumar iyo adduunka intiisa kale ay ku tiigsadaan. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa wasaaradda arrimaha gudahana waa rajeynayaa in maaragtay ay ka soo saari doonto qaabka dib u heshiisiineed ee aan u baahannahay maalmaha soo socda. Shirkanna waa annaga gobolka Banaadir fursad gaar uu noo yahay, waana soo dhaweyneynaa, waxaana rajeyneynaa inaan ka faa'iidaysan doono hadduu
Iyo amniga Maxamed Cabdulaahi Tuulax khudbadiisii muhiimka ahayd. Hadda waxaan rabaa inaan kelmad siiyo intaan wasiirku shirka si official noogu furin Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ah la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan.
Aada ugu faraxsanahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, saaxiibaday wada ah kulli iyo inta kasoo shaqaysay hanaanka dib u heshiisiinta iyo dhalinyarada iyo khubarada halka joogta, dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa uga horeeya rabaa inaan sheego intaan wax kale ka hadlin waxaa waaye, waxaan ayaamahan fiiriyaa, ma ogtaha, markii qur'aanka la akhrihayo meel isugu yimaado. Waxaan markaa rabaa inaan idin xasuusiyo in qur'aanka aan la iska akhrin oosan noqonin dhaqan la iska akhrihaayee, munaasabadda la joogaaho aayadihii qur'aanka ay ku habboonaan la akhriyo. Hadda waxaan joognaa musaalaxo, waa aayadihii qur'aanka musaalaxda in la akhriyo. Marka aroos la joogo aayadihii nikaaxa la rabo, aayadihii dalaaqa lama rabo in la akhriyo lama rabo. Marka waxaa la rabaa qur'aan iska akhris ma ahee, waa inaad kasoo fiirsataan dadka qur'aanka akhrihaya, maxaa dadka meesha jooga munaasabadu maxay tahay oo aayadda qur'aanka ay ku habboonaan aad akhrisaan waa la rabaa. Taas horta waa mulaaxada iga tahay. Tan kale aan raba inaan sheego waxaa waaye, waa ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo gobolka hanaanka dib u heshiisiinta samayntiisii iyo howlihiisii daraf ayaan ka ahaa. Maantana waxaan ujeedaa iyadoo hoos loo dejinayo oo markaa lala tashanaya dhalinyaradii iyo odayaashii iyo hooyooyinkii iyo gabdhahayna lala tashanayo, hoos loo soo dejinayo, inaan kasoo qayb galo horta waa ku faraxsana. Laakiin waxaan rabaa inaan laba kelima ka iraa. Macallin hadalka kama dhamaadee. Dadka Soomaaliyeed muddo dheer ayaa waxaa loo sheegayaa been loo sheegaya. Waxaan rabaa beentaas inaadna meeshaan la imaanina. Beentaasu maxay tahay marka? Waxaad ku dirirsan tihiin qabiil iyo qabyaalad waaya loo sheegayo.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku dagaalameen qabiil iyo qabyaalad ma aha. Dadka Soomaaliyeed qabiilka iyo qabyaaladda waxaa ku dirarsiiyey niman siyaasiyiin ah oo xukun isku haystay iyo qaab dowlad xumo ahoo qaabka dowladda loo wadaagayo laysku khilaafay. Marka dowladdii iyo qaabkay u dhisneed iyo shacbiga calaaqaadka ka dhexeeya marka hallaabay, siyaasiyiintii markay xukunka ku dagaalameen, markaa kabacdi bay reerahooda yidhaahdeen waa tolay waa waray. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysa lagu diriray waxay ahayd qabiil. Qabiilkuna col ma ahee, rag baa isticmaalo oo isku diray. Marka waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego Soomaali inay iska dhaafto qabiilaa diriray iyo qabyaaladaan ku dirirnay. Waxay lamid tahay waxyaaba runtii aan sax ahayn waayo oo loo baahan yahay caqligaas in la bedelo. Taa horta waa qodobka ugu horeysa. Qodobka labaadaan raba inaan sheego waxaa waaye oo xasuusin iga ah, hadal badan ma sheegayeen. Soomaaliya hadday raba in la heshiiso, waxaa la rabaa heshiisku inuu gurigaaga ka bilowdo, qoysku inuu heshiis yahaa la rabaa. Horta waxay kasoo bilaabaysa horta Ilaahay inay heshiis la tahay. Ruuxan Ilaahay heshiis la ahayn ruuxu heshiis la yahaa ma jirto. Ilaahay inay heshiis la tahana waxaa waaye inaad diinta Islaamka waxay rabto aad samayso. Waxaa waaye inaad tuug noqon, beenaala noqon, khaa'in noqon, aadan dadka xoolahooda dhicinin, xalaal quudata noqoto, Ilaahay aad ku xiraagto. Haddii intaa ruux kasta samay lahaa lama dagaalamin lamana dirireen. Kabacdana waxaa waaye qoyski, kabacda waa dariska. Qarannimadu waxay ka bilaabataa aas-aaskaas. Haddaan heshiis laga samayn heshiis lama helaayo. Marka waxaan ku talinaa gobolka Banaadir maadaama la joogo yaa inaad tusaale naqatiin aa ladinka raba dib heshiisiinta oo darisaynta iyo wada shaqaynta iyo imna ka shaqaynta waa ay noqoto mashruuc ruux kastaba uu qaatoy run ka tahay.
Hadda waxaan rabaa si inaad ila soo dhaweysaan Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye si uu si official ah noogu furo shirka wada tashiga, insha Allah.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaada gobolka, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, mas'uuliyiinta gobolka iyo wasaaradda, martida iyo dadweynaha gobolka Banaadir oo ka soo qeyb galay shirkan iyo tiimka farsamo yaqaanada ah oo ka shaqeynayay hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo aan maanta isugu nimid. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkan isugu nimid runtii anugu waxaan la jeclaa in fursad laga siiyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Inta yaroo hadda uu yirina runtii dadka way taabatay wax badan. Maalin dhaweydaan la kaftamayoon lahaa dib u heshiisiin sagaashameeyada bilowgeedii ay soo bilaabeen Cabdiraxmaan iyo rag lamida iyo tiimam ay wada shaqeeyaan. Wax badan uu ka og yahay arrinka dib u heshiisiinta dalkan, wixii uu soo maray, waxa maanta uu ku sugan yahay iyo waxa ay ku fiicnaan lahayd in loo gudbiyo mustaqbalka. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Mowduucan maanta laga hadlayo oo ah hanaanka dib u heshiisiinta qaran wuxuu ka soo bilowday shir dhacay Juun 2017-kii oo ahaa shir wadatashi dib u heshiisiinta looga hadlay oo madaxda qaranku ay ka qayb galeen. Ra'yiga halkaasaa laga soo curiyey, wax badanuu soo socday. Maanta waxaan joognaa, Ilaahay mahaddi, in mashruucii socdo, howl badanna laga qabtay. Dadka maanta halkan loogu yeerana ay yihiin, marka laga soo tago hay'adaha dowladda, shacabka Soomaaliyeed dad ka mid ah oo loo soo fariisiyo in lagala tashado. Dufcadii u horreysay waa dadka meeshaan fadhiya, dufcada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir sababo badan oo arrinkaas u mutaystaa jirto, ay ka mid tahay wasaaradda iyo gobolku inay mid yihiin oo hal hay'ad yihiin oo ay wada shaqeeyaan oo wax badan howlaha ay qabtaani inay midaysan yihiin oo isku meel u socdaan loo baahan yahay.
Hanaankan dib u heshiisiinta, farsamo yaqaanada iyo dadka hawsha ka shaqaynayay ayaa wax badan oo kale idiin fasiri doona. Nuxur ahaan waa ha la heshiiye, Soomaali ha la heshiisiiye, qaabkee loo heshiisiiyaa? Waxyaabaha ay tahay in laga heshiiyo qodob qodob maxay noqon karaan? Nidaamka aan hadda u soconno oo federaalka ah maxaa ka khuseeya? Sababtoo ah runtu waxay noqonee dib u heshiisiintaani waxay sal u tahay dib u heshiisiin guud, ayadoo ah in la meelgeeyo Soomaaliya inay ku heshiiso nidaamka federaalka oo la rabo in waddanka laga hirgeliyo, oo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax walba aan isku maamulno, inay qayb ka buuxiso dib u heshiisiintu. Marka fasirkeeda wax badana laga geli doonaa haddii aan la yidhaahdo, laakiin dantu waa in la helo siyaasad qoran oo laga raaco qaabka dib u heshiisiintaasi u dhacayso iyo noocyada ay tahay iyo jidka loo maraayo. Waana wax waqtiyeysanoo wax iska afuran maahee, waqtigaa kor saaran. Waxaa la rabaa in dokumentigaani uu dhammaystirmo, ansixintiisa la galo waqti aan ka fogeyn 3da bilood oo nagu soo socota haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan rabaa in waqtiga intiisa badan runtii aan u dhaafno inay fariintii loogu talagalay dadka ka socda gobolka Banaadir in la gaarsiiyo, loo fasiro hanaankani waxa uu yahay iyo meesha uu u socdo. Marka anoo taas tixgelinaya, waxaan rabaa inaan waqtiga u dhaafno arrinkaas. Soo dhowaada, waxaan idiin rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo in shaqada maanta la isugu yimid laga gaaro dantii laga lahaa oo buuxda. Aan u dhaafo marka guddiga hawsha wada inay hawshooda sii wadaan. Annaga furitaankaas iyo baraarujintaas iyo hambalyadaasaan idiin keennay. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad ku guulaysataan dad.
Furay. Hadda waxaan rabnaa inaan galno dulucda sheekada. Waxaan meesha isugu nimid, sidaad halkaa ku aragtaan, wada tashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaran iyo halkudhegyada meesha ku qoran: talo wadaag waa lagu tarmaa, talo xumana waa lagu tirmaa, talo markuu toostaa tagooga ilmaha ku jiray tabantaabisaa. Waxaad garan kartaan halkudhegyadaasi iyo macnaha ay leeyihiin. Hadda waxaan rabaa inaan tiimka hawshiisa aan galno.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.